Dadkiina inoo soo diray ee aynu xorriyadda ugu hor qaadanay ee aynu hoggaanka u qabannay ee shantii Soomaaliyeedba colaad inoo qaadeen ba ayaynu maanta iyo 88-kii, waa labadii jeer, waa labadii jeer. Geeska Afrikana waa boqortooyooyinkii ugu horreeyay Etoobiya jirtay. Afartii wasiir ee u tegeyna waa taariikhdooda waa lahay. Balcar nin Daarood oo intuu u tegay inuu dhul baanu kaa doonaynaa Etoobiyaano, balcar sheega, iyadoo xitaa la hayo, iyadoo la hayo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonni baan leeyahay. Soomaali nacaybkaa iskula wareegaalaysato. Itoobiyana oo dhul qaadaynan horena looma arag, dibna looma arki, annagana lagama qaadi karayo. Guul iyo gobonni baan leeyahay. Hala joojiyo edabdarrada. Ese ilaa wiigan waxaan eegaya waa ninkii gala dagaalka maxaa helay? Ma boqorad macadaamada ku dhimatay gala dagaalka iyo garaadadii faraha badnaa iyo wixii iyo wixii sayladoodiina waa cidla lagu yidhi. Maanta neef xoolaa beeshii Burco Laascaanood laguma iibsadaa layidhi. Laascaanood Warsangeligii baa ganacsigiina dhex maraa, koonfurtaa ka iman jiray, meeshaa mari jiray oo ka dhergey. War dee baashu waa farsamo, farsamo socod. Adeer waxaa leeyahay halkii Dhulbaantuu maray Xasan Sheikh baa maraya. Maalin dhowba Xasan Sheikh baa maraya, lasoo meel walba laga soo xidhaya. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay heer Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixina waxa weeyaan waa hero, waa geesiga qarniga. Rag baa ka daba qaylinayay shantii sane la doortayba, quuqdaahayay oo maray ixtisaan usoo dhex fuulaan iyo maray Dhulbahante usoo raacaan iyo maray huwan soo raacaan, haddana Somaliland sheeganaya, weliba inay hogaamiyaan doonaya. Haddeera Xasan Sheikh bay taageersan yihin. Xasan Sheikh ba Daaroodkii baa ka hadhay oo yaabay markii arkay baashu xaqiiqdii taabatay. Haddeera kuwa Hargeysa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh dee orda u taga, awalba waa laidinku xamanayay, u taga ama dee dagaalama ama dagaalama. Kuwa meelahan ka qaylinaya, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa qaar baa qaylinaya. Dee orda dagaalama oo dagaalama, dee soo raaca Xasan Sheikh iyo huwanta. Etoobiya way imanaysaa, waa imanaysaa, bayska iyo dekadaba way imanaysaa. Jabuuti baa walba wax kala degi jirtay, tanna waxbay wayna kiraysanaysaa, waana kala degaysaa, wayna kala degaysaa. Abaalkeedana waanu gudaynaa, waana dad abaalka yaqaana. Kii asxaabadii baanu gudaynaa ay muslimiinta u gashay, waxaanu gudaynaa kii ay SNM u gashay, waxaanu gudaynaa kii ay mar labaad u gashay, waxaanu gudaynaa haddana ictiraafkii oo shantii Soomaaliyeedba ay inaga ooyayaan oo inaga xaasidayaan iyo kuwo la shaqeeyo huwantayba ay nin kale ku dhaqaaqi waayey bay yidhahaan annagaa ictiraafina Somaliland. Intaasoo abaal bay galeen. Waxay galeen kii caruurta ee diyaaradihii Soomaaliya cashuurteena laga markayna garaacayeen ayay abaal inoo galeen, oo asxaabadiibay u galeen, oo muslimiintoo dhan bay u galeen, oo ninka Ilaahay garanaya ee wax garanaya ee u tagee magan gala way soo dhoweeyaan. Xamartee intaba waa lagu dilaa. Ka Soomaali magan gala, ka isilaaha diin ka dhex fidi, ka wadaadka, ka asxaabiga, ka muslimka, intaba koonfur niman baa ku dhex laaya. Hawiyahana waa la adeegsadaa, Hawiyahana waa la adeegsadaa. Goormay wax ogaadaan? Marka saddex ku dhacdo, labana kusoo socotaa bay wax ogaadaan. Waxaan leeyahay abaalkii baanu celin, uu horeeyo kii asxaabada oo uu ku xigo kii caruurta ee Itoobiyaanka koob SNM ay magan galeen, iyagoo aynu dilay oo weeraray oo aynu jabinay oo lix goobood ka weeraray, waqooyiga ka weeraray. Halka koonfur laba goobood baa laga weeraray, laba goobood ayaa laga weeraray. Halkaa Balanballay, halkaa intaa iyo halkaa shee Baydhabaa laga soo weeraray. Eese Somaliland lix goobood baa shacabka Somaliland ka weeraray. Janankii Mareexaan ee Mareykan jooga akhira wuxuu yidhi sarkaalka ee 82-ka qof lagaga dilay meeshan yar ee saaqa lagu laayey, ninka Maraykan jooga weli waa noolyahay. Wuxuu yidhi dadka heer waqooyiga gawaadhidoodaa dagaalka soo galay, heer koonfurka saddex kama lahayn, gawaadhidoodaa dagaalka galay oo biyaha oo inanta oo inanka oo odaygu inti oo xoolaha way wada ordayeen buuri in Etoobiya laga xoreeyo kililka shanaad. Xamarse askar in lasoo raafo mooyaane nin kale kama dagaalamo ama koonfurba. War Etoobiya wayna yaqaan, iyagoo aanu taa ku samaynayba haddana annagana soo dhaweeye.
Markii aad 82-kii lagu dilay, markii lasoo jabay la dilay ee Isaaqa ahaa ee Hargeysa dusheeda lagu dilay, maalintaa ilaa maanta Etoobiya wanaag mooyaane xumaanimo nagagama iman. Waanu taageeraynaa, waa dad abaalka garanaya. Waxaan idin leeyahay, abaaladii baanu celinaynaa, mid asxaabadii loo galay, kii annagana loo galay, kii SNM loo galay, kii caruurta Dulcad iyo Daroor iyo baashii loo galay ayaanu celinaynaa. Deked baa la siinayaa, mid labaad baa la dejinayaa, mid saddexaad baa la dejinayaa, waa laga kiraynaya. Xoogna dad wax ku qaata maaha. Iyagoo bilaabada ayay baddoodii sii daayeen. Koonfur maxay nagu haystaa? Webiyey leedahay oo badihii waa leeyahay, waxba wax alaale waxay nooga baahan yihin ma jirta, xaasidnima inoo haystaa. Etoobiya waxay sii daysay laba dekedood oo qura iyadoo leh ayaa labadii dekedood ba Eritrea ka raacay, kumana dhigin. Markaasaa kuwii ay abaalka u galeen haddana mar labaad soo weeraray oo baadhama ku qabsadeen. Markaasay u sii daayeen iyagoo labadii dekedood ee qura ay lahaayeen sii daayey. Iyagoo hadda maanta hale Etoobiya bilaaba deked warsoo kii sii daayey, iyagoo 120 milyana oo laba dekedood leh ay labadii dekedood walaalnimo ku sii daayeen. Oo dadka walaalihiina hala colaatanima. Kuwani bad inoogama baahna oo aqoon inoogama baahna oo waxay inooga baahan yihiin garan mayno aan caqli ahayn. Dee mala caqligay nagu haystaa, caqligayga nagu haystaa, malaa maskaxdeena nagu haystaa, malaa xiniyaheen, malaa raganimadeenu ila wax meel mari kara maahe, malaa wax meel mari karaanay ahayn. Dee caalamkaynu u jirjirnaa. Dee malaa waxaanu leenahay, waar meel mara, meel baanu maraynaa. Bad noogama baahdina, bad waad leedihiin, webiyaadna dheertihiin, nimcaadna dheertihiin, dhulkiina dhulkayaga ka wacan. Annagu saxaraanuba iska joogna, saxaraha iyagaa noo daaya. Colaad idinkuma hayno, idinkuma hayno. Waxaa Ilaahay idin siiyey idinkama xumin, waa idinku baarigaynaa. Ilmaadeeryaaloona daaya. Kii hadlaa codaya ina Godanaad lahaydeen oo ina Godane ma idinkaa u yeedhnay mise annagaa u yeedhnay? Caqligiinu arko dee balaayo wixii balaaya badda idinka idin tagtaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan badda idinku ha waanu iska erinay, dee iska eriye, eedna idinkuma naa saarin. Siyaad Barre aha, ina Cabdulle Xasan baa wixii noo dhan baa wixii waanu erinay. Godobna idinkuma hayno, idinkuna caayimano, dhulkiinana kuma haysano. Harin maadeeraalow iska saara waxa yar waqooyiga argagixisadeedii la joogay, kuwa baarlamaanka idin joogaba dee iska eriya. Dhib bay idinku hayaan, waa idinka maskax badan yihin kolley. Halle Etoobiya guul, Etoobiya guul. Hadalla waxaan ku dhameeyey anigu aan leeyahay, dad abaalka celin waaye ma nihin. Abaal waa loo galaa, kuwa celiyaanuna sida Eritrea abaalka u gabtay ee Etoobiya oo baddeedii siisay iyaga haddana ay weerarka ku qaadeen. Annagu weerar Etoobiya ku qaadi mayno. 1000 sanoo dambe haddii la jirana waxaan ku tali lahaa Etoobiya yaan la weerari. Ninkii weeraraa wuu ka naasnaasinayaa, ninkii been ka sheegaana waa ka naasnaasinaya. 77-kii yaana jebiyey? Abaalkay muslimiinta u galeen bayna jebiyey oo Ilaahay ciidamo malaa'igeed buu soo diray, gaalo iyo beliya baas oo ina soo jebiyey. Abaalkii aynagu dhacayna waa taa maanta aynaan tuulo tuulo u kala jabnay. Waar Etoobiya hala daayo, nebigaa u duceeye. Ducaday nebiguma beenba, wuu duceeyey. Talyaani baa ku jabay, Soomaaliya ku jabtay. Dee xumaan inooma hayaan, inana wacayban halkaa la fadhina. Markaynu cudhaadhanana waanu yaacnaa. Baasaboorka hadda caalamada lagu socdaa waa ka Etoobiyaan, ka ganacsatadeedu qaadata waa Etoobiyaan, ka dalkeenu iyagoo dadkoodu habeenkii socon bay inagu habeen iyo maalinba soconaynaa. War waa guul, guul weyn meeshuu.